Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga makustunka tacalisa ka joogta halkan naga daawaso channelkeena Halabuur Caawi Bilwana, walaalkeena Halabuur Caawi Bilowd leh. Soo dhawaada, ha socota hawsha. Intaa kadib waxaa inoo wadaa reaction. Reactionkan waxa weeye Deeqsan Cabdinaasir ahey, fanaankii fanaan, fanaanadii fanaan ku dhalay. Waayahay, muuqaalka waxaa soo gelaya Waqal Studio oo muuqaalo qurux badan aad uga barateen, super hit. Waayahay, heestan magaceeda waxaa la yihahdaa Ka Tashaday. Ka Tashaday. Waay, waxbaan ula gaadhay. Waayahay, aan inoo bilaabo bal muuqaalkaas iyo heestaas waxay ka hadlayso, ereyada, muusiga, laxanka, waxaba inagoo ka daba tegi doona. Bal waa kan muuqaalkiiya, bal ila daawada. Waa salaada hore, diiggii baa ciyaya. Waqal Studio dabadii lagagama dhufta imika. Wof caleeg, waxaa la maqlayaa sanqadha kabaha ay xidhan tahay, qob qac dig dem a waa editika heer halkaasaa laga maraya. Waa ku wataa naga xishoo deeqsanay, naga daa biyaad nagu daadinayso, midna arkayn raga weyn baa ku hortaaganay. Waay, ku soco. Meesha lagu dubay aad bay u qurux badan tahay. Mar saxara lagu qabtay, dhul saxara ah, mar dhul nimcaysano green ah, mar dhul yaro biyo qurux badan ay fadhiyaan. Waa laga shaqeeyaa ku yidhi. Waayahay.
Ka ibaxay jacaylkii indhahayga tiraye, amigayga xidhaye, afkayga daboole.
Yaa ka ilbaxay jacaylkii, jacayl loo ooyo, jacayl baa idilay iyo jacayl iyo sakaraad baan hayo, hadduu qalbigayga jacayl degayda la guri jiray. Maanta maxay leedahay? Ka ilbaxay jacaylkii, afka iig dhagahayga oodee, afkayga banadee, cagahayga dabraye. Wah wah wah, jacaylka eryada waan rabnay. Laxan aan inaba caadi ahayn baa la saaray. Laxanka ayaa saaray? Waaw, Qamar Suugaani. Yaa waa ku hambalyaynaya, brother, inkastood xidhan tahay oo jeel ku jirto. Marka waa laxan shidan baa loo saaray. Step step baynu uga daba tegi doonaa.
Waan ka raystay umadkii, onkii haraadkii.
Waan ka raystay dhibaatadii, oontiiyo haraadkii. Macnaha dhibaatadaadii, rafaadkaadii noloshiisa waan ka raystay, iyo oohintaan kuu ooyi jiray waa ka raystay, sidaan kuu daayayba calaashan waan kaa raystay. Waayahay.
Dhararihii adkaayay soo maray.
Dhalaalihii adkaayaan soo maray. Yaa adoo dilanbaa afkiyo dibnaha qoso lagu qasbaa. Macnaha waan soo dilmaday, maadaama qalbigaygu soo duruufo adag soo maray, waa ka raystay, waa ka qoslaya, waa ka faraxsanay imka, alxamdulilah. Waayahay.
Ka tashaday adoonkii i adoonsi jiray beri.
Wof alle, ka tashaday addoonkii i adoonsan jiray bari. Imika ima adoonsantida caadiya weeye, beri baad laakiin i adoonsan jirtay. Ku soco, waa ku wataa deedeeqsan. Fadhiga miyaa kaaga kacaa? Eesh qiyaasag.
Ka tashaday adoonkii aragaygu dhigi jiray.
Ka tashaday addoonkii dhibta igu eegi jiray, axmaqii axmaqu kala jirin. Ya waa ka tashaday, wallaahi bagadkaa uga tashatay. Dadka qaar baa iska oran doonaa muusigana waxa uu tumayay saygeeda. Wof aleg, dhinac walba ka yeedhaya, waa maftuuc cadceed. Qaar baa oran doonaa ma cadceed bay u qaadee, umay qaadan, isagaaba u tumaye. Ereyada ama abwaan bay ku dhacday ama abwaanka saaxiibkii bay ku dhacday, ayadu waa soo gudbiye, gudbinaysa dareenka qofka dhibaatadan ay ku dhacday. Waayahay, si qurux badanna waa soo gudbisay. Bal heesta kasii ku joojinayna, waxaad kasoo daawan doontaan Waqal Studio. Si qurux badan baa heestan loo duubay, innaba caadi maaha. Haddaynu laxanka istaagno waa Qamar Suugaani, haddaynu muusiga eegno yeedhaya waa Cadceed, haddaynu eegno editigu waa Khadar Waqal, haddaynu eegno eryadu waa Abwaan Cabdilaahi Mideeye oo mideeyey fanaaniin badan. Waayahay, heesta waxaa dhahdaa Ka Tashaday. Macnuhu waxaan ka tashaday addoonkii, waan oran lahaa addoonkii ka tashaday, saasaan si raacina, laakiin ka tashaday addoonkii baa lagu daayay. Wof caleeg, magacu waa Besti. Heestana waxaa qaadaysaa Deeqsan Cabdinaasir. Waa hagaag, Waqal Studio baa soo geliyey. Kolley waxaan arki jirnay un jacayl loo ooyo, jacayl loo calaacalo, jacayl laga daba dhaco, jacayl laga daba arooro. Ee fanaanadana runtii waa fanaan aad u cod macaan. Maalmihii ugu dambeeyey heesaheeduna m kama soo degaan, milyan kama soo degaan. Cod ahaan, jilis ahaan, habkay xujilayso iyo muuqaalkan laga soo duubay ah super hit, habka la isku qalqaloocinayo, macnaha macaldalad bay soo qaadatayo cadceedda iska xigsiinaysa. Maad inaad cadceed iska xigsiisaa bay cadceedda waaye, daladaasa kaaga badanba. Waayahay, si kastoy ahaataba, kolley heestan waxay taallay wax ka yar saacado, macnaha 7 saacadood meelahaas ayay taallay, waxaanay sii socotaa 43,000 oo qof.
Baryahan heesaha fanaaniintu soo qaadayaan aad bay iskaga dhiseen xagga modelka iyo meelaha kala duwan ee lagu soo duubayo. Kamaradan lagu duubay dhinac kasta haddaynu ka eegno, saddex angle baa laga duubay, oo angleska laga duubayna aad bay u qurux badan yihiin. Waana ku bogaadinayaa Khadar Waqal. Waxyaabaha uu channelada kale kaga yaro horumaray waxay tahay tayada iyo angleska. Macnaha hal angle oo quraa kama qaadin, angleyo badan ayuu ka qaaday, triangle, macnaha saddex angle ayuu ka qaaday. Sidoo kale angleka afraad aan ku dari karana waxa weeye kamarada drone-ta ah ee korka lagaga qabtay, oona karna waa angle afraad oo aad u qurux badan oo lagaga duubay. Taana waan ku bogaadinayaa. Waxaa baan siin lahaa Khadar Waqal the best channel of the year, channelkii ugu wanaagsanaa sanadkan. Si kastoo ay ahaataba, laakiin ma ay dhicin oo de annagaba haddaan youtubernahay cid noo qiimaysaa ma jirto. Mid walba asxaabtiisa maalkiisa ugu sacab tunta. Waxaan idin leeyahay waa inoo kordabiyo ismaqal dambe xiislay muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawbi leh. Ka tashaday, ka tashaday addoontii i adoosan jirtay baari ahey waa beri waa iska leeyahay. Waxaan idin leeyahay bye bye. Inta beerka u jiifta, inta jacaylkoodii heshay, inta cagacagaysa, inta kabalaanta igu daawanaysa, waa walaalkiin oo idin leh channelka subscribe la sii dhac, ha ilaawin, waa haddii aad nagu cusub tahay. Bye bye laakiin.